Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Waxaan soo qaadanay xarfaha dhexe ayaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay xarfaha hoosaan soo qaadanay horen, sidoo kale waxaan usoo qaadanay xarfaha kore ayaan usoo qaadanay. Cashirkeenii shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xarfo loo yaqaano xarfaha lamaan. Xarfaha lamaan maxaa waaye? Waxaa isku jiro xarfo kore iyo xarfo hoose isku jiro, ama xarfo dhexe iyo xarfo sara isku jiro, ama xarfo dhexe iyo xarfo hoosa isku jiraan. Insha Allah xarfaha lamaan ayaan qaadanaynaa. Haddii aan ka bilaabno af Soomaaliga, waxaa ku jirto saddex xaraf, saddex xaraf oo lamaan ayaa af Soomaali ku jirto. Xarfaha lamaan waxaan ka wadnaa laba xaraf oo isla socoto. Tusaaleahaan maxaa ka mid tahay dha'da ee qa ka bilaw, qa'da koowaad ka bilaw. Qa markaa qoraysaa oo qoraysaa, qaabkaasi ayaa u qoraysaa. Maxaa waaye? Waa marka waa ka iyo ha isla socoto waaye. Ka iyo ha isla socoto waxaa la dhahaa waa qa. Marka xarfaha lamaan waaye. Xarafkani oo ka'da waa xaraf kore, ha'dana waa xaraf kore. Marka xarfaha lamaan oo xarafkaana labadoodiba waa kore, saas darteed xarfaha kore ayaa ay ku jiraan. Maxaa ka mid tahay? Dha'da ay ka mid tahay. Dha'da waa da iyo ha isla jirto, waa da. Okay, da'da iyo ha'da oo isla jirta waaye. Da iyo ha isla jirta maxaa waaye? Xarfaha kore waaye. Da xarfaha kore waaye, aan kuu soo dhaweeyo. Da xarfaha kore waaye, ha'na waa xarfaha kore. Saas darteedii dha'da waxa ay ka mid noqonaysaa xarfaha kore ayay ka mid noqonaysaa. Okay, maxaa ka mid ah? Sha'da ayaa ka mid ah. Sha maxaa waaye? Waa sa iyo ha isla jirta waaye. Sa'da maxay noqonaysaa? Xarfaha kore waaye, ee xarfaha lamaan waaye. Macnaha ayadan korena ma noqonay. Sha'da aan dhaho, sha'da xarfaha korena kuma jirto, xarfaha hoosena kuma jirto, xarfaha dhexena kuma jirto. Maxaa yeelay labo xaraf ayaa isla imaaday. Sa'da oo ah xarfaha kore, xarfaha dhexe dheh, sa'da oo ah xarfaha dhexe iyo ha'da oo ah xarfaha kore ayaa isku imaaday. Marka waa laba ruux kala duwan ayaa isku imaaday. Waa macnihi waa qof nin dhexdhexaad ah iyo naag dheer, ama naag dhexdhexaad ah iyo nin dheer ayaa isku imaaday. Marka cunuga kasoo baxayo we don't know noocoo noqonayo. Xarfaha dhexe hal xaba ka mid ah iyo xarfaha sare oo hal xaba ka mid ah ayaa isku imaaday. Ama nin gaaban aan dhaho, nin gaaban iyo naag dheer ayaa isku imaadeen, ama naag gaaban iyo nin dheer. Kolley maxaan ku magacaabinaa? Ma ilmaha kasoo baxaya ma sare ma raacsiineynaa mise waxaa raacsiineynaa gaaban? Gaagaab ma raacsiinaya mise dheerdheer? We don't know keliya. Marka sa'da waa laba xaraf oo isku imaaday waaye. Waa sa sha'da aan dhaho, maxaa saa u leeyahay? Sha'da waxaa isku imaaday laba xaraf, sa oo ah xarfaha dhexe iyo ha'da oo ah xarfaha sare. Maxay isku noqdeen marka? SH waaye. Marka sha ayay isla noqdeen. Marka xarfaha af Soomaaliga ee lamaan waa saddexdan xaraf: waa qa'da oo koo ah, labo oo dhacda ah iyo saddex oo sha'da ah. Markaa qoraysid marka waxaa lagaa rabaa hadhown waa kulley waan sharxi doonaa. Markaa far dheerta aan qorayno xarfaha, markaa qoraysid xarfaha lamaan oo kale, dha'da markaa sidaas u qorto, waxaa la rabaa xarfahaagi markaa dha'da qorto, waxaa la rabaa xarfahaagii maxogoodii ama dhabarkood in uu siman yahay ayaa la rabaa. Looma baahna inaad qorto da sidaas ah iyo ha sidaas ah, kadibna aad dhahdo waa dha. Tan dha ma ahan, wax kale waa dha ma aha tan. Maxaa yeelay da'da yariisaa ka dhigta, ha'dana weynaa ka dhigta. Looma baahna inaad da'da sidaa u weyneyso, ha'dana aad sidaa u yareyso. Midkaan isagana lama dhihi karo dha, lama dhihi karo isagana, xarfaha ma simna. Xarfaha markaa qoraysid waxaa lagaa rabaa inay gacantaadii ay siman tahay. Dha'da sidaasi ayaad u qoraysaa. Marka la xariiqo in ay labadoodaba oo ay siman yihiin ayaa la rabaa. Qa'da markaa qoraysa sidaas oo kale, ka'da kore waaye, ha'dana kore waaye. Maxaa la rabaa? In ay sidaa u siman yihiin, madaxoodiina uu sidaa kor u wada gaarayo. Xarfahan waxaa loo yaqaanaa xarfaha lamaan. Ingiriiskana ma ku jiraan? Haa, Ingiriiska waa ay ku jiraan. Tusaaleahaan maxaa ka mid ah? Choose markaa qoraysid oo kale, choose, choose the correct answer. Choose markaa qoraysid oo kale maxaa sameynaysaa? C e h ayaa isla jiraan. C iyo h oo isla jiro ayaa waxay noqdeen ja ay noqdeen ja. Marka C iyo h waxay ka mid yihiin xarfaha lamaan Ingiriiska, waa xarfaha dhexe iyo waxaas. Okay, markaa qoraysa oo kale eight, markaa qoraysa oo kale, ama wait iyo eight korkaas markaa qoraysa, maxaa leedahay? Eight saasaa u qoraysaa. Maxaa isla jira marka?
Waa G oo xarfaha hoose ah iyo H oo xarfaha dhexe. H oo kale markaa qoraysid, weight oo kale markaa qoraysid, maxaa la sameeyaa? G iyo H ayaa isla socdo, ayagana xarfaha lamaan ayay ka mid yihiin. Maxaa ka mid ah? The oo kale markaa qoraysid, the tusaalaha waxaa qora theme aa qoraysaa, theme ama theme, theme maa dhahdaa. Kan waa theme. Kan maxaa waaye? Xarafka T-da iyo xarafka H ka isla socdo. Waxaa isla socda maxaa waaye? Theme qor, theme oo small ah qor. Theme marka qori, sida loo qoraa? Sidaana loo qoraa. Theme maxaa waaye? Marka xaraf T-da iyo xarafka H-ka ayaa isla socda. Marka maxaa isla socda? T oo xaraf kore ah iyo H xaraf kore ah ayaa isla socda. Marka ayaga xarfaha kore ayaan raacsiineynaa. Marka maxaa la sameeyey? T sidaas la dhahay, kadibna H kii ayaa lagu qabtay, the uu noqday, ma the ama theme ama waxyaalaha kale ee soo raacaya. Okay, xarfaha kale oo ayagana waa ay badan yihiin. Marka xarfaha lamaan markasta waa laba xaraf oo hal meel imaado. Tusaale, what markaa qoraysa oo kale, what. Okay, what markaa qoraysa maxaa waaye? Sidaas oo qoraysaa. What markii ay dhexda galaysa waay, sidaas oo qoraysaa. Wa ay noqotay. Marka wa H e W la isku daray, maxay isku noqotay? What, wa ay isla noqotay. Marka bilowga ku qoraysid, tan waa weyneyneysaa, kanna sidaas ayaa dhehaysa. Xarafkan koowaad ayaa weyneyneysaa, waa markaa capital u qoraysid waay. Laakiin markaa small u qoraysid, maxaa sameyneysaa? What sidaasi ayaa ay dhexda u gelaysaa. Marka xarafkaasi lamaan ayaan ka wadnaa. Marka xarfaha lamaan oo dhan marka waa saas, xaraf kasta qaabkuu yahay u qoraysaa. Xarfaha kor hadduu yahay, kor ayaa geenaysaa. Xarfaha hoos haddii uu yahayna, hoos ayaa geenaysaa. Marka xarfaha lamaan Ingiriiska saddexdaasaan kasoo qaadanay, intaasi waa ay kasii badan yihiin. Af Soomaaligana ayadana sidaas ayaan kasoo qaaday. Marka sidaasay la socdaa. Cashirkeenii shanaad waxa aan ku qaadanay xarfaha lamaan oo ah xaraf kore iyo xaraf hoose oo leysku daray. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Hala soo practice gareeyo, hana lasoo qorqoro.